Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu aasay marxuum ganacsade Maxamed Aloore oo ka mid ahaa aasaasayaashii shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo sidoo kale odayaasha Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha Soomaalida ah ee ku dhaqan guud ahaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro hore. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska marxuum Maxamed Aloore oo halkaasi ka hadlay, tacsina u diray guud ahaan reer Somaliland iyo qaraabadii uu ka baxay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, inuu Ilaahay ku sugo hadalka sugan, inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Maxamed Alloore Allah u naxariisto. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa qof wanaagsan inuu ahaa. Waxaynu Ilaahay uga maragnahay inuu qof ehlu cibaado ahaa. Waxaynu Ilaahay uga maragnahay inuu ummaddiisa iyo dadka masaakiinta caawin jiray oo hantidiisa iyo maalkiisa lala lahaa. Markaynu intaa isu geyno, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wanaag iyo khayr iyo liibaan baynu Ilaahay uga rajaynaynaa, insha Allah. Ilaahay dadkiisa wanaagsan ee Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa uu geeyo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaynu samir iyo iimaan uga baryaynaa ehelkiisii, oryihiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii iyo qaraabadiisii. Intaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guud ahaanna ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa iyo dadka muslimiinta ah samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Walba geerida way kulmaysaa, way geeriyoonaysaa. Marxuumkan Maxamed Yuusuf ee geeriyooday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdowsa. Ilaahay dad reerkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisana samir iyo iimaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Marxuumkaa 20kii sano u dambeeyey si fiican baan isu naqaanay. Marxuumkaasi wuxuu ahaa marxuum ahlulcibaado ah, nin diinta aada iyo aada ugu howlgamo ayuu ahaa. 90% camalka u qabtaa diintay u badnayd.
Wuxuu ahaa marxuumku marxuum runtii musharafiinta waaweyn ee reer Somaliland ka mid ah, ganacsatadeenna ka mid ah. Waxaan ugu ducaynaynaa runtii Ilaahay inuu naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaanu ka taxsiinaynaa geeridaa ku timid.
Waxaanu joognaa maanta, soo aasnay aaskii Sheekh Maxamed Yuusuf Alloore, runtii oo lagu aasay waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo muddo ku bukay, ku xanuunsanayey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis waasica iyo dembi dhaaf. Ilaahay taasaynu weydiinaynaa. Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo. Ugu horeyn, anagoo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyeysan, waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo bulshaweynta Somaliland iyo ummaddii, maxaan ku dhahay, macaarifta ahaayeen ee aan Soomaaliba ahayn. Runtii waxaan marka hore ka tacsiyadeynayna hooyadii Xali Cabdilaahi Cali, xaasaskiisa Xaajisado iyo Yasmiin, ubadkiisa runtii uu ka tegey. Dhammaantood tacsi gaara baanu gaadhsiinaynaa. Waxaa kaloo ka tacsiyanaa shirkadda Telesom, runtii uu ka mid ah aasayaashii. Sheekh Maxamed saa la sheegay, qof ehlu khayra oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, sheekh caalima oo foolaadka culimada waddanka ka mida buu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaynu u joognaa tacsidii Xaaji Maxamed Aloore, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale ugu gudbinaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, ganacsatadii, bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay samariye iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo Maxamed Yuusuf Alloore oon hadda qabrigiisii taaganahay, oo ahaa oday Soomaaliyeed, oday Somalilandareed, oo maanta aad dareemaysiin qabrigiisa inta Soomaaliya ee timiday iyadoo qurbo ku dhintay, ka jaaliyad ahaan iyo ka ganacsata ahaan iyo ka Soomaali ahaanba. Waxaan ugu ducaynaynaa naxariistii janna in Ilaahay ka waraabiyo.